No. Yaan ku dhahaynaa? ICE baan ku dhahaynaa. Waxaan ku dhahaynaa cid walba oo communitygan weerar ku ah. Gabadhaas, sida uu walaalkan Sheekh Axmed uu sheegay, waxaa loo dilay maxaa dadka immigrantska ah oo midabka kale leh ama Soomaali iyo keyrkood maxaa u taageertay baa loo dilay. Saa darteed baan u soo baxnay. Annaguna waxaan rabnaa in marka naloo soo baxo annaguna aan soo baxno. Nin loo soo baxaayo oo asagu soo baxaynin ma fiicno. Inaan soo baxno, dadkan waana soo dhoweeyeen, daris baan nahay, ilmaheenna iskool wada aado, suuqyadaan wax ka wada gadannaa, waa wada shaqaynaa. Ma ujeeddaa? Dhib kuma qabno. Wax dhib ah oo statekan aan ku qabno ma jirto oo aan ka ahayn inaan nolosheenna la rafanayno. Hooyada ilmaha subax iskoolka geynaysa, baska saarayso, u soo adeegayso, aabbaha Uberka wada soo shaqaynayo ama shaqo kale aadayo, waa intaas. Saa darteed community ahaan Soomaalideenna waxaan u baahannahay inaan isku duubnaanno. Waxaan u baahannahay inaan garbaha qabsanno oo aan la shaqayno dadka nala taagan oo naga celinaayo ayagoo nala safan dulmiga nala ku wado. Waxaad og tihiin ICE uma imaanin inay xirto ma ahane ama ay dhibaataysan ma ahane communitygeenna iyo communityyada nala midka ah. Saa darteed ma kalaba bixi karno. Qodobka u dambeeya raba inaan ku gebagabeeyo waxaa weeye berrito halkan haddii Ilaah yidhaahdo 2da duhurnimo marka jimcada la soo tukado, 2 o'clock, halkaana iskugu imaanaynaa insha Allah. Press release baan ka bixinaynaa ama war-saxaafadeed. Waxaana rabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo farriintan ay gaarto oo deggan stateka of Minnesota inuu yimaado. Inaan halkaa iskugu imaanaan rabnaa insha Allah si aan dhowr arrimood u dhahno. Kow, inaan ka tacsiyeyno dilka gabadhaa loo geystay iyo reerkeeda inaan ka tacsiyeyno. Labo, in aan dhahno ICE ka bax magaalada, yacni gobolka Minnesota ka bax. Saddex, inaan dalbanno cadaalad iyo dadkii dilay in la keeno maxkamad in la keeno. Afarna, in communitygeenna nabad ay hesho oo targetingka laga daayo ama beegsiga. Afarta arrimood baa berita ka hadli doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Mudaaharaad soo socda ayaana noo sheegay oo lagu soo foojahan jaaliyadda kooxa caddaan soo wadan arrintaasi bal.
Aha, Sheekh Cabdullaahi baa.
I'm a sleeper and you knocking my door?
Yes, sir.
For what? For what?
Routine check.
For what? We don't give a shit. Who are you?
We're immigration.
Who are you?
Right.
Is this a border?
Excuse me?
Is this a border? Get the fuck out of here and go back to the border, stupid assholes. Listen to me. Do you know, I don't give a shit. I don't give a F. What are you talking about? If you are border, if you are working with the immigration, get out and go to the borders. Here is my border. Here is St. Cloud.
Doesn't matter. We're everywhere.
Listen to me, ladies and We are fucking taking truck drivers.
You listen to me.
Do you know how we work?
We
Do you know how hard it is, our job it is?
Yeah. Yeah.
And my hours sleeping like 8 hours. I have 8 hours and you knock me my door?
Yeah.
Now how can I get up back to sleep?
Just the same way you went to sleep the first place.
Fuck, get out of here, you stupid asshole.
No. Give me your fucking ID.
Fuck, I'm not giving you shit.
All right, you want to go that route?
Yes. Can you Can you do it now something?
No, you sleep now.
Can you do it? Can you just do something?
I don't even know what you're saying right now.
If you don't know what I'm saying, do something. You stupid asshole. ICE, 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 kidnappers. You wanna come to kidnap somebody?
If you're legal, you shouldn't have a problem.
Fuck your legals.
Sir, all we're trying to do
You cannot do nothing. You have, listen to me. Listen to me. You doing wrong.
No.
We are fucking truck drivers. We are working hard. Second hardest job in the world.
Sir, this could have all been over with if you just talked to us.
Kidnappers, motherfuckers.
Doesn't work when your truck's off, huh? Sir, yet again, if you can just show us some identification.
I'm not giving you shit.
Okay.
Stay here. Be here. You come in somebody's car, sleeping, drive, truck, drive. We are truck drivers.
Do you have any status to be in America, sir?
I am American. I am Somali American.
Okay.
You need to understand.
And that's all we're asking for.
Okay, you can. How many times you knock the door? You Googling You presuming like, this person maybe he's something. Then you knock the door.
What?
Do you know how it affected me right now?
Soomaalidii iyo nimankii ICE ahaayeen ee kiriistayaasha ahaayeen ee aniga ula baxay kiriistayaal bilaa caqli ah, nimankan waa niman waxaa weeye uu iska soo kireystay ninkii Trump ahaa. Soomaalidii iyo ayagu waa isku dhiban yihiin. Soomaalida midkooda luuqadda jajabsanaya iyo midka luuqadda pure-ka u yaqaanaybu labada waa iska dhicinayaan. Soomaalida hadda marka shaxay fahmeen. Marka Soomaalida shaxday fahmeena waxay tahay, horta awal hore yani nimankan loo yaqaano ICE dadka guryahooda maysa gargaraaci jirin. Sidoo kale gawaarida dadka ay wataanna iskamay gargaraaci jirin, oo waxaa weeye qofka hadduu bannaan socda ay arkaan qofkaas intay qabtaan ay xiri jireen, ay qabsan jireen, ay ku dhegi jireen. Laakiin hadda sheekada intaa way kasoo tagtay. Gurigaa lagugu imaana, lagugu soo gargaraacaya, lagu leeyahay iyo Soomaali soo baxa lagu leeyahay macnaha. Mideeda kale, haddeertan waxaaba lasoo siiyey macluumaad ah qofka aad u malaysidba in yani waxaa weeye GPS camal ay wataan, qofka gurigiisa toos ay usoo abaarayaan. Waxaasna sida la sheegay, warbixino kale aan kasoo samayn doonaa muuqaal kale, waxaa la sheegay qolyo jiyaasuus ah ama jaajuusin ah oo Soomaaliyeed inay ummadda ku dhex jiraan la sheegay, iyo sidoo kale qolyo kaloo Hindiya ah oo waxaa weye naagtii xitaa Hindida aheed waa aragteen aan umalaya ee markii dambe la qabanayay, ee waxaa weye hooyooyinka Soomaaliya intay qabteen ee waxaa weye sida aart u geli jireen ee u galeen aan dhehe, waa aragteen aan umalaya muuqaalkeeda. Haddaba marka ICE hadda waxay bilaabeen caadi inay dadku usoo abaaraan. Bal hadda fiiri, heer waxay gaareen inay caddaankii kale ay u toogtaan. Hadda gabadhii la dilay, yani waxaa weeye gabadhii hebel Nicole ahayd, gabadhii la dilay, maxaa lagu dilay? Waxaa loo dilay, "Why do you support Somali?" Maxaa adiga u support garanaysaa Soomaalida? Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga adoo yani waxaa weeye qof caddaan ah oo waxaa weeye maanta annaga nagu midib ah oo dalka u dhashay, how do you support? Yani see u taageeraysaa? Dhush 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 xabadaa lagu tiriyey ummaddii Soomaaliyeed. Yani credit aan ka sugayna, kaarka inay xoqdaan aan ka sugaynina, they have already done it. Yani waxaa weeye already wayba sameeyeenbu, oo waayo kaarkaas inay xoqdaan waan ka sugaynay, oo waayo inay dhahaan gabadhaas annaga darteena loo dilay. Oo sheekada ani xitaa waan maqlay maalintii habeenkii dilku u dhacay, muuqaal baan kasoo sameeyey. Oo sheekada ayada Soomaalida horaan u idhi, muuqaal horaan ka sameeyaan ku idhi, waxaan idhi Soomaalida hadday rabaan in dadyowgan kale loo adeegsanayo cunsuriyiinta ah ee laleeyahay kacoo Soomaalida soo jaajuusana, horta hadday rabaan inay weji ka samaystaan, ani waxaan ku yidhi muuqaal horaan ku sheegay, gabadhaa la dilaha garab istaagaan. Gabadhaa sida la sheegay donation baa loo sameynayaa ciyaalkeeda, yani ninkeedii, reerkii ay yani waxaa weeye ee ka dhimatay donationa loo sameynaa la yidhi. Marka waxaa loo sameeyey yani waxaa weeye meel wax loogu donate gareeyo mise account loo sameeyey. Sidoo kale waa loo banaanbaxaya. Soomaalida ha usoo banaanbaxaan, banaanka ha usoo istaagaan, ha yidhaahdaan intaa wixii ka dambeyso no more ICE ha dhahaan, banaanka ha soo baxaan. Soomaalida tii waa sameeyeen, oo culummada waxaa arkaysa inay banaanka soo istaageen, ay leeyihiin annaga waxaan diyaar u nahay cid walboo na garab istaagtay inaan waxaa weeye yani waxaa weeye payback aan siino, aan dib ugu mahad celinaa. Taasna haddeertaan mahad celin Ilahi subxana wa tacala ayaa iska leh, laakiin waa u mahad celiyeen oo waxay sameeyeen mid yani waxaa weeye aan horay Soomaalida aan looga baranno ah, cid walbo ina haddeertaan caadi ula falgashaa saaxiibkaaga. Yani waxaa weeye maxaa la yani cadowgaaga saaxiibkii he, maxay Soomaalida waxay dhihi jirtay, muxuu ah, mise saaxiibkaaga cadowgiis waa saaxiibkaaga mise cadowga, I don't know, ma aqaano xasuusta. Kolley hadda Soomaalidu waxay fahmeen cid walbo ay isleeyihiin waxaa weeye weji waad ka diyaarsan kartaan inay weji ka diyaarsanayaan. Waxaan leeyahay Soomaalida Ilahi subxana wa tacaala ha karaameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala si walbo ay yihiin waxaa weeye Soomaalida yani waxaa weeye ha u garab istaago, xaalad walbo ku jiraan Ilahi subxana wa tacaala ha ka saar. Muuqaalkaan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, waxaan leeyahay shaxda hadda waa fahanteen, oo cid walba oo ICE kamid oo idinku soo gargaraacday gaarigiina mise guryihiina, wax kale ha ku dhihina. Adinkoo daaqadda kala hadlaysaan waxaad ku tirahdaan "Get the fuck out of here." Intaa bas ku dhaha. Aan xitaa Ingiriisi fiican uma aqaaniye. War muuqaalkan kusoo meeraya meelarkaasi.